Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha ee qaayaha wacan mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cagdahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filayaa. Comment qurux badan aad idin soo qori doontaan. Asxaabta aad baad u mahadsantihiin. Baryahan waxaan ku jirno ororodkii studio cusub inaan sameyno. Falilaahi alxamdu, waan ku guuleysanay inaan studio cusub sameyno. Insha Allah laga bilaabo beritola hadduu Ilaahay yiraahdo, fiidiyoya darandoori ayaad naga heli doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta, shalay waxaan ka hadlay, sidaad ogtihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed anoo baaq halkan u marsiinayo. Shalayna aan usoo marsiiyey videoga aan shalay soo geliyey in mataqaanaa laga waantoobo mataqaanaa tahriibka, in uusan u wanaagsanayn dhalinta Soomaaliyeed waxbarashada in muddo ku jirtay la daalaadhicaysay muddo 30 sano ah, dagaalo iyo dhibaatooyin la daalaadhicaysay. Waxaanu ka waaninaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyo waxaan sameyn doonaa oo aan macnaha maalin walba aan qayb soo qaadan doono oo aan kaga hadli doono dhalinyarada sida aan usoo kobcin lahayn maskaxiyan iyo mataqaanaa jirka ahaanba, sida aan dhalinyaro usoo kobcin lahayn oo wax aan u fahansiin lahayn walaalkay Soomaaliyeed dhalinyarada ah. Fikradda isaga ka maqan maanta waxaa laga yaabaa inay aniga ku jirto, midda aniga iga maqan inay isaga ku jirtaa laga yaabaa. Marka shalay waxaan ka hadalnay, saa horey ba idinkugu sheegay, tahriibka. Insha Allah caawana waxaan ka hadli doonaa in dhalinyarada Soomaaliyeed sidii isdhexgalkooda iyo qabyaaladda iyo quranka iyo waxyaabaha baryahan socda sida aan wax uga sheegi lahayn, in mataqaanaa qabyaaladdu aysan wanaagsanayn, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qabaa'ilka markii uu ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Litacaarafuu ina akramakum cinda Allah." Isku barta oo Ilaahay dartiisa isugu barta qabiilka, laakiin ha isticmaalina, sababtoo ah waxaa tihiin jiilka maanta dalkan 30-ka sano dhibaatada ku jiray jiilkii ka soo saari lahaa ee loo baahnaa inuu hogaamiyo dalkan, siduu horumar u sameyn lahaa dalkan dagaaladu ay la degeen muddada 30-ka sano ah. Waxa uu sugayay waa idinka. Marka walaalahay Soomaaliyeed dhallinyarada ah iyo inta mataqaanaa odayaasha ah inagu xidhanba, iyaguna barnaamijku way dhegeysan doonaan, laakiin wuxuu ku wajahan yahay dhalinyarada oo aan leenahay qabiilka waa laisku bartaa keliya, balse in laisu adeegsado oo Axmed baa reer hebele iyo Axmed baa Maxamed baa kana inaan la dhihin yaan mataqaanaa kaga digaynaa, sababtoo ah adduunyada hormartay ee maanta higsanayso meelaha sarsare waxaa weeyaan in mataqaanaa dhalintooda ayaa horumarka gaarsiisay. Sababtoo ah haddii maanta annaka aan qabyaalad isu adeegsano, dalkeenu ma horumarayo, sababtoo ah baryahan dambe waxaan baraha bulshada ku aragnaa dad waaweyn oo siyaasiyiin ah oo isu adeegsanaya qabaa'ilo oo leh beel hebel haddaynu nahay waxaan ku wada dirirnaa waddan heblaayo. Waa la ogyahay, run ahaantii waxaan ognahay Soomaalida inta badan waxay isku dhacaan dad yooga daaqsinta leh sida xoolaha. Meelaha lagu diriro waxaa ka mid a ceelasha. Marka in wixii Soomaaliya ka jiray in aad maanta qorbihii la tagtaan ood macnaha halkii mataqaanaa aad inta mataqaanaa baraha bulshada soo gashaan aad dhahdaan annakoo reer hebel ah iyo annakoo reer hebel ah waxaana ku dirirnay gobol heblaayo, waxaanu ka dilnay intaas, run ahaantii waa wax laga xumaado. Run ahaantii waxa aan la qeyraysanaya waxay tahay nin aan habeen hore daawanay wuxuu yidhi waxaan ku dirirnay hadda ka hor ree hebel iyo ree hebel annakoo ah, waxaan ku dirirnay gobol hebel, ree hebel waxaanu ka dilnay intaas. Dhalintii Soomaaliyeed waxyaabihii bulshada baraha bulshada ayay isticmaalaan dhalinta, sidaan ognahay waxay dhegaysanayaan barnaamijyadaas lasoo gelinayo mataqaanaa baraha bulshada ayay dhegaysanayaan. Berri ka maalinna waxaa laga yaabaa inay iyaga isu isticmaalaan waxyaabaha hadda idinka waaweyn aad isu macnaha ahayn baraha media aad isu marsiinaysaan oo aad leedihiin haddaanu ree hebel nahay, ree hebel la'aan nahay, waxaan ku dirarnay dhul heblaayo, waxaan ka qabsanay dhul intaas la eg, waxaan ka dilnay dad rag intaas la eg, waxaanu ka qabsanay gaadiid dagaal intaas la eg. Inaad media la soo fariisataan run ahaantii dhalinta aad dhegahooda ku shubtaan waa waxaan aad uga xumahay. Waxaan leeyahay dhalinta haddii aad tihiin dhalinyarada yaa la dhegaysanin. Dad waxaa jira aan na mateli karin balse odayaal ah, laakiin aan na mateli karin, Dadka marka aan leeyahay odayaal aan mateli karinaa jiro, markaan idin leeyahay waa dadka maanta inta miidiyaha soo fadhiistaan leh ree hebel iyo ree hebel haddaan nahay waxaan isku qabsanay dhul heblaayo, waxaanu iska dilnay intaas. Dadkaas ayaga ah ee odayaasha ah waxaan dhihi karaa nama mateli karaan, sababtoo ah waxyaabo xun bay dhagaha naga ku shubayaan. Marka walaalahay Soomaaliyeed, dhalinta dhalinyarada ah iyo inta caqliga u saaxiibka ahba, waxaan leeyahay dadkaas iyaga ah oo intay qurbaha tageen mushakalka iyo nabadda iyo cunnada fireeshka ka dhargay ee dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxdooda ku shubaayo waxyaabaha noocaas ah iyo dagaal qabaa'ileedka ah muddada 30-ka sano aan la soo daalaadhacaynay, hadda inay dib noogu soo celiyaan oo ay dhagaheena ku shubaan, run ahaantii waa wax ka xumahay. Nimankaas waxaan leeyahay qurbaha joogo oo dhallinyarada ka waaweyn ee odayaasha ah ee 24 sac beelheblaayo iyo beelheblaayo miidiya la fadhiyo, waxaan dhihi lahaa ka dahayaan dhalinta Soomaaliyeed ee 30-ka sano la daalaadhacaysa dagaalada sokeeye iyo midka kale ee ku ma taqaannaa iyo midka kale ee ku saabsan arrimo siyaasadeedba. Waxaan dhihi lahaa hanaga daayaan waxyaabahaas ee dhagaha naga ku shubayaan inta miidiya soo fadhiistaan ay leeyihiin macnaha intaasaan iska dilnay, nin baa baas ku jeexay, nin baan dhammaystiray. Fiiriya, waxyaaba aan macnaha aan lagu ma taqaannaa hadaaqi karin baa jira. Marka waxaan leeyahay raggaas ayaga ah hanaga daayaan, sababtoo annaka dhalintiyaan nahay, dalkiyaan joognaa. Waxyaabahaas iyaga ah haddii dhagaha naga lagu shubo, waxaa laga yaabaa inaan annaga usu adeegsano berri ka maalin. Marka waxaan leeyahay walaalahay hanaga daayaan. Dhanka kale, dhalinta Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaan kula dardaarmayaa waxyaabaha noocaas ah dhalinyarada weliba dalka ku sugan, waxaan leeyahay yaa loo dhegdhegin warkaas isaga ah, yaana la daawanin YouTubeyada noocaas, barnaamijyada noocaas qabaa'ilaadka iyo dagaalada sokeeye looga hadlaayo. Ha dhegaysanina oo dhegihiina ha raacinna, hana ma taqaannaa hana ka falcelinina oo macnaha hana ka falcelinin. Markaan leeyahay in aad koobi ka soo qaadataan oo idinka aad beri isla soo hor fadhiisataan, run ahaantii waa wax aad looga xumaado. Waxaan leeyahay hor u socodkii macnaha mustaqbalka dalka Soomaaliya aanu ka talino. Insha Allah barnaamij waxaan wadi doonaa maalinba aan qayb ka hadli doono insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, waa walaalkiin Cagadahab oo idin leh tan iyo kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.